Maalin cad baannu kuu biraynaynaa ee golahan arrintan sida dhabta ah xilligeedii baa la joogaa, ha la keeno ama wanaagga iyo midnimada Puntland ha laga shaqeeyo oo goluhu ha isugu yimaado, ama haddii dib loogu noqonayo si maalin cada dib ha loogu noqdo. Annaga ka soo jeedna deegaankan labo baa noo yaalla, kala lulasho iyo kala tag, inaannu mid dooranno. Warbixinaha la keenayo in la odhanayo toddobada gobol ee Puntland.
Waa xildhibaan Dhulbahanta ah oo ka dhex hadlaya baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu markii ugu horreysay bannaanka si cad u keenay xogo badan oo sir ah oo ka qarsoon dadka intooda badan. Haddaba nuxurka xildhibaankan iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee uu kashifay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan soo bandhigi doonaa isbedelka siyaasadeed ee maamulka Puntland uu gebi ahaanba ka sameeyey deegaanada beelaha si Dhulbahanta, kuwaasi oo markii ugu horreysay si rasmi ah loo ogaaday inuu gebi ahaanba goostay hogaanka maamulkaasi dhammaan mashaariicdii kala duwaneyd iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Puntland uga diiwaan gashanaa deegaanada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo ugu dambeyntii hadda xildhibaankani uu raadinaya xuquuqdooda. Xildhibaan Qaalib Baaruud baa ninka la yidhahdaa, waa nin caan ah. Dabcan waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Puntland uu qortay wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaankan waxa uu ka mid ahaa kuwa sida weyn loo dhacsan aragtida iyo sidoo kale fakarka siyaasadeed ee hogaanka maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiinse markan waxa uu golaha maamulkaasi si wacan uga dhex sheegayaa in gebi ahaanba xuquuqdoodii la duusiyey, sidoo kalena magacoodii la isticmaalayo, lana qaadanayo mashaariicdii tirabeelka ahaa ee hay-adaha waxbixiya ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha mashaariicda waafiga ah ka fuliya deegaanada Soomaalidu, in gebi ahaanba magacooda lagu soo qaado. Hase ahaatee maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu qaato lacagtaas, islamarkaasna aanu deegaanka gaadhsin. Xildhibaan Qaalib Baaruud waxa markii labaad isaguna si cad u kashifayaa in gebi ahaanba maamulka Puntland uu ka jaray dhammaan lacagihii kala duwanaa ee xilli ay qaadan jireen ciidanka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee beelaha Dhulbahante, intoodii ugu badnaydna uu goostay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu sheegay inaan magacooda la isticmaali karin, laakiinse xuquuqdoodii ay laayihiin, lana rabo in magacoodana la isticmaalo, xuquuqdoodana la duudsiyo. Waxa uu sheegay inaanay arrintaasi ahayn arrin la aqbali karin.
Maalin cad baannu kuu biraynaynaa ee golahan arrintan sida dhabta ah xilligeedii baa la joogaa, ha la keeno ama wanaagga iyo midnimada Puntland ha laga shaqeeyo oo goluhu ha isugu yimaado, ama haddii dib loogu noqonayo si maalin cada dib ha loogu noqdo. Annaga ka soo jeedna deegaankan labo baa noo yaalla, kala lulasho iyo kala tag, inaannu mid dooranno. Warbixinaha la keenayo in la odhanayo toddobada gobol ee Puntland iyadoo la saarayo laba gobol, mashruucyada Puntland ma wada gaadhaan, umana qorshaysna inay wada gaadhaan deegaamada Puntland. Aan warbixin inaad dhegaysateen wax degmooyinka Sool, Sanaag iyo Cayn ku saabsan kuma ay jirin, mid waxbarashaysan ku jirin, mid caafimaad baysan ku jirin, mid arrimo gudaysan ku jirin, mid amni baynan ku jirin. Sannadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 2000 oo askari oo ciidamada Puntland oo deegaankaa ka soo jeeda ayaa laga jaray mushaharkii, weliba looga jaray shifo sharci darro ah. Ninka askariga ah xeerar buu leeyahay mushaharkiisa ku waayo, laakiin degme ahaan kuma waayi karo. Waxaa kale oo jirta golaha wasiirada xitaa warbixinaha la keenayo in la odhanayo toddobada gobol ee Puntland iyadoo la saarayo laba gobol, mid kalena sifo xaqdarra ah oo sharci darraa looga hadlayo oo dadka lahaanshaha deegaankooda qalin lagu tirtirayo. Waxaa kale oo jirta oo taa ka weyn oo arrintan ay taabanaysaa arrin masiiriya oo ah sifihii iyo ujeedkii Puntland loo asaasay ma waxbaa iska beddelay? Maxaa su-aashaa keenaya? Su-aashaa waxaa keenaya in dib xitaa loogu noqday saama qaybsigii Puntland, maadaama ay ka jiraan Puntland arrimaha noocaas. Annaga ka soo jeedna deegaankan labo baa noo yaalla, kala lulasho iyo kala tag, Inaannu mid dooranno, waayo sidan ay deegaamadu yihiin guddiyadana ka muuqata.
Sida la sheegayna, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka mid yihiin, meelay kaga baxeenna ma jirto, iyadoo xuquuqihii kale iyo waxyaalihii kaloo jirayba meesha ay ka maqan yihiin. Wax macanoo ku jira inay ciyaaraha ka qayb galaan ma jirin, dhibna may lahaateen haddii laga tago. Haddii la rabo in ay ka qayb galaanna, dee waa nala weydiin lahaayoo meel walba way joogaan ciyaartooydii deegaanka u dhashay. Arrintaasu markaa waxay ahayd uun arrimihii kooramka laysku buuxsanayay oo aad dhulkeenna ka jiri jiray bay u ekayd. Waxayna u taallaa in wasiirada, wasiirka iyo xidhiirka in arrintaa lagala xisaabtamo.
Arrinta Sool baan wax yar ku darayaa. Arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn, ciyaaro iyo warbixinno, waxaasoo dhan way dhaaftay. Arrintaasi waxay joogtaa xilligii sida dhabta ah loo abbaari lahaa. Golahani ma wixii Puntland loo asaasay iyo midnimadiisii buu ka shaqayn doonaa oo ilaalin doonaa, mise qofkii kale ee isle xil baa dagan iyo jagaa bannaanna maalin cad baannu kuu biraynaynaa ee golahan arrintan sida dhabta ah xilligeedii baa la joogaa, ha la keeno, ama wanaagga iyo midnimada Puntland ha laga shaqeeyo oo goluhu ha isugu yimaado, ama haddii dib loogu noqonayo si maalin cada dib ha loogu noqdo. Maalin cad baannu kuu biraynaynaa ee golahan arrintan sida dhabta ah xilligeedii baa la joogaa, ha la keeno, ama wanaagga iyo midnimada Puntland ha laga shaqeeyo oo goluhu ha isugu yimaado, ama haddii dib loogu noqonayo si maalin cada dib ha loogu noqdo. Annaga ka soo jeedna deegaankan labo baa noo yaalla: kala lulasho iyo kala tag. Inaannu mid dooranno. Warbixinaha la keenayo in la odhanayo toddobada gobol ee Puntland iyadoo la saarayo laba gobol, mashruucyada Puntland ma wada gaadhaan, umana qorshaysna inay wada gaadhaan deegaamada Puntland. Aan warbixin inaad dhegaysateen wax degmooyinka Sool, Sanaag iyo Cayn ku saabsan kuma ay jirin, mid waxbarashaysan ku jirin, mid caafimaad baysan ku jirin, mid arrimo gudaysan ku jirin, mid amni baynan ku jirin. Sannadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 2000 oo askari oo ciidamada Puntland oo deegaankaa ka soo jeeda ayaa laga jaray mushaharkii, weliba looga jaray shifo sharci darro ah. Ninka askariga ah xeerar buu leeyahay mushaharkiisa ku waayo, laakiin degme ahaan kuma waayi karo. Waxaa kale oo jirta golaha wasiirada xitaa warbixinaha la keenayo in la odhanayo toddobada gobol ee Puntland iyadoo la saarayo laba gobol, mid kalena sifo xaqdarra ah oo sharci darraa looga hadlayo oo dadka lahaanshaha deegaankooda qalin lagu tirtirayo. Waxaa kale oo jirta oo taa ka weyn oo arrintan ay taabanaysaa arrin masiiriya oo ah sifihii iyo ujeedkii Puntland loo asaasay ma waxbaa iska beddelay? Maxaa su-aashaa keenaya? Su-aashaa waxaa keenaya in dib xitaa loogu noqday saama qaybsigii Puntland, maadaama ay ka jiraan Puntland arrimaha noocaas. Annaga ka soo jeedna deegaankan labo baa noo yaalla: kala lulasho iyo kala tag. Inaannu mid dooranno, waayo sidan ay deegaamadu yihiin guddiyadana ka muuqata.
Sida la sheegayna, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka mid yihiin, meelay kaga baxeenna ma jirto, iyadoo xuquuqihii kale iyo waxyaalihii kaloo jirayba meesha ay ka maqan yihiin. Wax macanoo ku jira inay ciyaaraha ka qayb galaan ma jirin, dhibna may lahaateen haddii laga tago. Haddii la rabo in ay ka qayb galaanna, dee waa nala weydiin lahaayoo meel walba way joogaan ciyaartooydii deegaanka u dhashay. Arrintaasu markaa waxay ahayd uun arrimihii kooramka laysku buuxsanayay oo aad dhulkeenna ka jiri jiray bay u ekayd. Waxayna u taallaa in wasiirada, wasiirka iyo xidhiirka in arrintaa lagala xisaabtamo.
Arrinta Sool baan wax yar ku darayaa. Arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn, ciyaaro iyo warbixinno, waxaasoo dhan way dhaaftay. Arrintaasi waxay joogtaa xilligii Sida dhabta ah loo abbaari lahaa golahani, ma wixii Puntland loo asaasay iyo midnimadiisii buu ka shaqayn doonaa oo ilaalin doonaa, mise qofkii kale ee isle xil baa dagan iyo jagaa bannaanna maalin cad baannu kuu biraynaynaa ee golahan arrintan sida dhabta ah xilligeedii baa la joogaa, ha la keeno, ama wanaagga iyo midnimada Puntland ha laga shaqeeyo oo goluhu ha isugu yimaado, ama haddii dib loogu noqonayo si maalin cada dib ha loogu noqdo.